Madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo jeeda dalal aan Muslim ahayn oo adduunka ayaa fariimo kala duwan oo la xidhiidha bilashada bisha Ramadaan la wadaagay bulshooyinka Muslimiinta ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa qoraal uu ku faafiyey bartiisa Twitter-ka waxa uu muslimiinta ugu hambaliyeeyey bisha Ramadaan, isagoo sheegay in Ramadaantu ay tahay bisha ugu fadliga badan sanadkoo dhan, waxaana bulshada uu kula dardaarmay inay raacaan shuruucda iyo nidaamka loo dejiyey ka hortagga faafitaanka xanuunka COVID-19, isagoo sidoo kale bulshada muslimiinta u rajeeyey bisha soonka ay uga faa'iidaysan doonaan dhinaca bixinta sadaqada ee guud ahaan nabadda iyo deganaanshaha dhammaan muslimiinta caalamka. Geesta kalena, xogaye arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu fariin coda uu baahiyey xalay uu muslimiinta Maraykanka iyo kuwa caalamka ugu bushaareeyey bisha Ramadaan. Bisha Ramadaantu waa xilli milicsi leh, salaad, duco iyo sadaqo wadata, lana soomo oo bulsho. Muslimiin badan oo jooga gudaha Maraykanka iyo dalka dibaddiisa ayaa si ka duwan xilliyadii hore ugu dabaaldegi doonaa bisha Ramadaan iyagoo ku jira kulano cibaado, sababo la xidhiidha saamaynta xanuunka COVID-19, ayuu yidhi xogaye arrimaha dibadda ee Maraykanku. Waxaa intaasi uu ku daray: annagoo kaashanayna safaaradaha iyo qunsuleedahaanu ku leenahay adduunka oo dhan, waxaa waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ka go'an sidii aanu xidhiidh adag ula yeelan lahayn bulshooyinka muslimiinta ee caalamka ku kala nool, waxaana aanu leenahay Ramadaan mubaarak. War-saxaafadeed uu soo saaray ra-iisul wasaaraha dalka Kanada Master Justin Trudeau ayuu kaga hadlay bisha Ramadaan iyo faa'iidooyinka kala duwan ee ay u leedahay bulshada, isagoo ra-iisul wasaaruhu sheegay in muddada lagu jiro bisha Ramadaan ay dadka muslimiinta ay si xoogan u badiyaan cibaadooyinka salaada, ducooyinka iyo bixinta sadaqada, taasoo uu tilmaamay inay tahay mid muslimiintu ay ku ammaanan yihiin. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha Kanada uu ka hadlay in bishani Ramadaan ay ku soo beegantay xilli xanuunka COVID-19 uu saameyn ku yeeshay caalamka oo dhan, waxaana muslimiinta reer Kanada uu ugu baaqay inay muujiyaan wax kastoo lagaga taxadiri karo faafitaanka xanuunkani muddada lagu jiro salaadaha iyo cibaadooyinka kale bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la adkeeyo ammaanka masaajidada iyo goobaha kale ay ku cibaadaysanayaan muslimiinta Faransiisku, isagoo ka digay inaan la aqbali karin in kooxaha cunsuriyiinta iyo dadka muslim nacaybku uu madax maray waxyeelle ay u geystaan muslimiinta cibaadaysanaya inta lagu jiro bisha Ramadaan. Hadalka wasiirka ayaa ka dambeeyey kadib markii maalintii Axaddi oo la isu diyaarinayay bilashada Ramadaan ay kooxa cunsuriyiinay sawirro iyo qoraallo kaloo aflagaada xambaarsan ay ku xardheen qaar ka mida gidaarada masaajida ku yaala gudaha dalka Faransiiska, waxaana wasiirka iyo hogaamiyaasha muslimiinta ee Faransiisku ay ka wada hadleen sidii la isaga kaashan lahaa ilaalinta ammaanka masaajidada xilliga lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa qoraal isna uu ku faafiyey bartiisa Twitter waxaa bulshada muslimiinta ugu hambaliyeeyey bisha Ramadaan, isagoo sheegay in Ramadaantu ay tahay bil laga barto cashar ah isku duubnida, iscaawinta iyo isu naxariisashada, bil dhammaanteenba inagu abuuraysa raje iyo ididiilooyin cusub.